بسم الله، إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Waxaan kusoo jirnay kitaabkii Usuul Iimaan ahaa oo Sheekh Maxamed Cabdilwahaab iska lahaa, annagoo kaalmaysanayna sharxii Sheekh Saalix bin Cabdilcasiis bin Maxamed bin Ibraahim al Sheekh. Waxaan ku jirnay baabkii shanaad oo ahaa baabu dikri almalaa'ikati calayhim assalaam waaliimaani bihim, malaa'igtii oo laga waramo iyo in la rumeeyo. Waxaan maraynay xadiidkii 56aad oo xamalatul carshiga ka sheekeynayay. Wa can Jaabirin radia allahu canhu, Jaabir waxaa laga wariyey, Allah ka raali noqday, qaala inuu yidhi: qaala rasuulu llahi sal ly slam, rasuulka alle wuxuu yidhi: udina lii an uxaditha can malakin min malaa'ikati illaahi min xamalati alcarsh. Waxaa la ii ogolaaday inaan ka sheekeeyo malag ka mida malaa'igtii alle ee carshiga siday. Inamaa bayna shaxmati udunihi, inamaa bayna shaxmati udunihi ilaa caatiqihi, inta u dhaxaysa laalaadka dhegtiisa, meesha dhegtu ka jilacsantee hoosaysa, ilaa caatiqihi garabkiisa laga gaaro, waxaa u dhaxeeya masiiratu 700 caamin, inta 700 oo sano loo socdo yaa u dhaxaysa. Macnaha sida uu khalqigiisu iyo abuuritaankiisu u wen yahay. Rawaahu Abu Daawuuda walbayhaqiyu fi alasmaa'i walsifaati waldiyaau fi lmukhtaara. Abu Daawuud iyo Bayhaqi baa weriyey. Bayhaqi wuxuu ku wariyey kitaabkiisa Alasmaa wasifaat la yiraahdo, Diyaa-uddiin Almaqdisina wuxuu ku wariyey kitaabkiisa la yiraahdo Alaxaadiisu Almukhtaara. Fa min saadaatihim, malaa'igta kuwooda madaxda waxaa ka mid ah ee u sarreeya Jibraa'iilu calayhi salaam, Jibriil baa ka mid ah. Waqad wasafahu Allahu tacaala bilamaanati wa xusni alkhalqi waalquwa. Allana wuxuu ku tilmaamay Jibriil inuu mid ammaano u saaxiiba uu yahay iyo abuuris wanaag iyo xoog. Faqaala tacala, alla wuxuu yidhi: callamahu, waxaa Nebi Muxamed baray Qur-aanka shadiid alquwa, mid xoog u saaxiiba oo alla xoog siiyey, duu miratin, qurux u saaxiiba, xoogna waa lagu fasiraye. Fastawaa, waana uu ekaaday, macnaha isagoo samadii jooga yuu ekaanayaa, qasab maaha inuu dhulka yimaado. Wuxuu leeyahy mualifku marka: wa min shiddati quwatihi, xooggiisa daraantiisa waxaa ka mid ah annahu rafaca madaa'ina qowmi Luutin calayhi assalaam. Nabiyullaahi Luut qowmkiisa markay caasiyeen oo ku gaaloobeen oo alla uu maaragtay amray in la cadaabo, yuu Jibriil wuxuu sameeyey magaalooyinkii reer Luut ay degganaayeen yuu kor u qaaday. Wa kunna, waxayna ahaayeen magaalooyinkaasi sabcan, toddobay ahaayeen, biman fiihinna min alumam, waxaana ku guda jiray ummadihii deganaa meeshaas. Waa la wada qaado wixii oo dhan. Wa kaanuu qariiban min 400,000, waxayna u dhowaayeen oo tiradooda u dhoweyd ilaa 400,000 oo qofood. Iyo wamaa macahum min addawaabi waalxayawaanaati, iyo wixii ay haysteenoo ah maaragtay gaadiid iyo xoolo. Wamaa litilka almadaa'ini min alaraadi waalcimaaraati calaa tarafi janaaxihi, iyo wixii marka magaalooyinkaas ay lahaayeen oo dhul ah iyo maaragtay guryo ka dhisan iyo guryo ka dhisan, iyo wuxuu ku qaaday calaa tarafi janaaxihi, dhinaca garabkiisuu ku qaaday, bes tarafka unbuu ku qaaday, xataa balaga bihina canaana asamaa, ilaa uu maaragtay samada ka gaarsiiyo. Canaanka waxaa lagu fasiraa samada inta kuu muuqanaysa, cirka inta kaaga muuqanaysa markaad fiiriso, daruurtana waa lagu fasiraa. Halkaasuu la tegay uu gaarsiiyey. Xataa samicat almalaa'ikatu, ilaa malaa'igtay ka maqleen nubaaxa kilaabihim, eeyahoodii qayladooda, wa siyaaxa diyakatihim, iyo diigagoodii qayladoodii.
Suma qalabahaa, kadibna waa uu dabagediyey. Fajacala caaliyahaa saafilahaa, meeshii sarraysay dhulkaas yuu wuxuu ka dhigay meeshii hooseysay. Fa haada huwa shadiid alquwa. Marka waa kaas ahaa kan la leeyahay shadiid alquwa, waa Jibriilkaas xooggiisa uu halkaas gaaray. Wa qowluhu, alla qowlkiisa uu yidhi duu miratin, waa midu saaxiiba xoog ama qurux, ay duu khalqin xasanin wa bahaa'in wa sanaa'in wa quwatin shadiidatin. Intaba waa isku dara. Marka shiikhu wuxuu leeyahay waa mid u saaxiiba abuuris qurux badan oo aad u qurxoon, wa bahaa'in iyo qurux, wa sanaa'in ifid iyo maaragtay arag aad u qurxoon isaguna, iyo wa quwatin shadiidatin xoog aad u daran. Intaba waa ku fasiriya. Marka qaala macnaahu Ibnu Cabaas radia allahu canhuma, Ibnu Cabaas baa warkaas macno ahaan laga hayaa, alfaadi ma ahan, laakiinse macno ahaan waxaasoo dhan baa ku fasiray. Isaga Allah ka raali noqdee, Allah ka raali noqdee, Allah ka raali noqdee asaga iyo aabihiisba. Wa qaala gayruhu, qofaan Ibnu Cabaas ahayna wuxuu yidhi oo un salafkii ka mid ah, miratin ay duu quwatin, mid xoogu saaxiiba. Wa qaala tacaala fii sifatihi, alla Jibriil maruu ka hadlaayay tilmaantiisa wuxuu ku sheegay: innahu qur'aankii laqowlu rasuulin kariim, waa hadalkii rasuul sharaf badan, oo macnaha waxyigaas alluu ka keenay. Marka isaga ku hadalka uu ku hadlaayo qur'aankii waa qur'aan, macnaha waa uu soo gaarsiin, waa tabliiq. Dii quwatin, waa mid xoog u saaxiiba Jibriil, cinda dilcarshi makiin, allihii carshiga u saaxiibkaa agtiisana darajo ku leh, mutaacin thama, halkaana lagu ateeco, waa caalamkii sarreeyey, amiinin, haddana waxyiga maaragtay lagu aaminay. Ay lahu quwatun wa ba'sun shadiidun walahu makaanatun wa mansilatun caaliyatun rafiicatun cinda dilcarsh. Yani wuxuu leeyahay Jibriil xoog iyo maaragtay xoog daran, darajo iyo mansilo sarraysana wuxuu ku leeyahay alla agtiisa. Mutaacin thama ay mutaacin fi lmala'i alaclaa, maaragtay mala'i sharafta badnaa ee sarreeyey yaa lagu ateecaa, warkiisu waa war maaragtay la qaato. Amiinin haddana dii amaanatin cadiima, amaano weyn u saaxiiba, oo waxyigiyaaba loo soo dhiibay, waxyi wax ka weyn miyaa jira? Walihaada kaana huwa asafiira bayna Allahi wa bayna rasuulih, sidaa darteed buu Jibriil wuxuu ahaa oo u noqday midka u kala socda alle iyo rusushiisa. Shaarixu wuxuu leeyahay: hadihi alaxaadiidu fii wasfi almalaa'ikati almuqarabiina wahum aqsaam. Axaadiistan shiikhu uu sheegay waxay ku wada saabsan yihiin tilmaamihii malaa'igta alla uu dhoweeyey, waana qaybo malaa'igtu. Waxaa malaa'igtii ka mid ah kuwa carshiga sida, waxaana lagu magacaabaa buu yidhi kuwaas alkuruubiyuun, sida aathaarta salafka qaarkeed ku timid. Sidaasna waa lagu magacaabay oo xamalad carshi waxa kuruubiyuun loogu magacaabay waa waxa maaragtay ka muuqanaya oo kurba ah carshiga ay sidaan dartii, iyo sidoo kale u dhowaanshada alle ay u dhow yihiin darteed bay aada maaragtay kurba uga muuqanaysaa, iyo cabsida ay alle ka cabsanayaan, iyo maaragtay argagax fara badan oo dhinacaas ka gelaya cabsida ay alle ka cabsanayaan. Malaa'igta waxaa ka mid ah kuwa carshiga ku wareegsan, sida alla uu yidhi: aladiina yaxmiluuna alcarsha waman xawlahu yusabixuuna bixamdi rabbihim. Kuwa carshiga sida iyo kuwa carshiga maarata hareerihiisa ah yusabixuuna bixamdi rabbihim, alle ceeb ka hufaan iyagoo ku dheehan mahadintiisa. Culamada qaarkoodna xamalatul carshigii iyo kuwa carshiga ku hareereysnaa dhammaan waxay yidhaahdaan kuruubiyuun isla wada yihiin. Marka malaa'igta kuwooda carshiga sida iyo kuwa carshiga maaragtay ku wareegsan alle si gaaray ugu dhow yihiin, fadligooduna waa ka badan yahay kuwa kale. Culammadu marka way isku khilaafeen carshiga kuwa sida tiradoodu inta ay tahay. Qaar baa waxay yidhaahdeen waa 8, oo waxay soo daliilsadeen alle qowlkiisa uu yidhi suuratu Alxaaqa: wayaxmilu carsha rabbika fawqahum yowmaidin 8. Carshiga rabbigaana waxaa sida maalinkaas iyaga korkooda thamaaniyatun, sideed malag. Ahlu cilmiga qaarkoodna waxay yidhaahdeen, waana kuwa badane, xamalatu carshiga, kuwa carshiga hadda sidaahi, waa afar bay yidhahdeen marka adduunyada la joogo. Sideedna waa isu bedelaan, sideed bay noqdaan marka qiyaamo la tago. Waxay ka wadaan macnaha carshigii Alleh haddii maalinka qiyaamaha la keeno si uu Alla dadku u kala xukumo, waxaa marka keenaya sideed malag baa keenaya oo malaa'igta Alle ka mid a. Laakiin adduunyada malaa'igta carshiga sidaahi waa afar uun. Waxayna usoo daliilsadeen xadiis xamalatul carshi alyawma arbacatun, carshiga kuwa sidaa maanta oo adduunyo la joogo waa afar uun. Wadaadka kitaabka maaragtay aruuriyey wuxuu leeyahay waxaa soo wariyey xadiidkaas Cabdirasaaq iyo Ibnu Jariir iyo Ibn Abi Xaatim, intuba tafaasiirtoodii kusoo wariyeen. Abusheikhna kitaabkiisa Alcadama la yidhaahdo yuu kusoo wariyey. Malaa'igta waxaa ka mid uu leeyahay marka wadaadka kitaabka sharxay mid khaasinuljanna la yidhaahdo oo jannada khaasinkeedii ah, iyo khaasinu naari, naarta kii khaasinka u ahaa. Waxaa malaa'igtii ka mid a kuwa loo wakiishay bani aadamka. Qaar baa qofka bani aadamka waxaa ka soo fula qora, qaarna qofkii bani aadamka ahaa laftiisii bay ilaaliyaano oo hore iyo gadaalba way ka ilaaliyaan. Waxaana lagu magacaabaa kuwaas almucaqibaat. Waa sida Alla uu yidhi lahu, qofkii bani aadamka ahaa wuxuu leeyahay mucaqibaatun, kuwa iscirbiya oo kuwaba kuwa ka dambeeyaan xagga maaragtay imaatinka, min bayni yadayhi, yani hortiisa, iyo wa min khalfihi, gadaashiisa, oo yaxfaduunahu, malaa'igtaasi waxay qofkii ka ilaaliyaan min amrillaah, yani musiibooyinkii ku dhici lahaa intaan loo qadarin musiibada ku dhicitaankeedii way ka ilaalinayaan. Ama yaxfaduunahu, way ilaaliyaan, min amri illahi, yani biamri illahi, amarka Alleh ku ilaaliyaan. Malaa'igta mucaqibaadka ahi waa afar, labana maalinkii ayay la joogaan, labana habeenkii. Waxay isu dhaadhaafaan dadka mukalafiinta ah oo bani aadamka ah. Malaa'igtuna waa noocyo badan tahay, waana kala duwan yihiin, howlaha loo dirana way maaragtay kala duwan yihiin. Qofka muuminka marka malaa'igtii jiritaankoodii waa uu rumaynayaa si duuduuba, uu wax maaragtay kamidana inkiri maayo, diidi maayo, ee kala dhigdhig ahaanna wixii uu u cilmi yeesho oo akhbaartooda ku saabsan waa uu rumaynayaa. Marka malaa'igta oo la rumeeyaahi laba darajo ayay ka kooban tahay. Darajada koowaad waa maxay? Waa rumayn duuduub ah, kuwii aad maaragtay ogaatay iyo kuwii aadan ogaanba. Iyo tan labaad, darajada labaad waa iimaan kala dhigdhigan, wixii nusuustan loogu sheegay, nusuusta noo kala caddaysay, wixii marka naska ku soo arooray ee malag la tilmaamaayo ama magaciisa la sheegaayo oo ku soo arooray daliil qur-aankii ka mid ah ama maaragtay xadiis saxiix uu ku soo arooray oo ka sugan rasuulka sal lla ly slam, sunnadii ku sugan, waxaa waajiba in la ictiqaadiyo. Maxaa yeelay waa arrin ghaybi ah, waa wax naga qarsoon oo ay waajib tahay in la ictiqaadiyo sida daliilka ku timidna loo ictiqaadiyo. Waxaa imaan doontuu leeyahay dhammaystirka hadalkaasi kitaabkan buu noogu imaan doonaa buu leeyahay. Rumaynta uu qofku rumaynayo malaa'igta waxaa maaragtay ka dhasha raadad, oo waxay raad ku reebaan iimaankii qofka iyo yaqiintiisii. Waxaana ka mid ah rumaynta malaa'igtu raadadka ay reebto. Raadka koowaad waa in qofkii bani aadamka ahaa uu Alla weyneeyo oo si xoog le uu weyneeyo. Maxaa yeelay rumaynta uu rumaysan yahay malaa'igta wuxuu maarata ku ogaanayaa weynida Alle, oo malaa'igta tilmaantooda ay aadka u weyn tahay oo koobidooduna ay aada u weyn tahay, awoodda Alle uu siiyana ay aada u weyn tahay, cadadkooduna uu aada u fara badan yahay, abuuritaankooduna uu kala duwan yahay tilmaamahoodu. Waxaa ku jira marka rumayn la rumaynaayo cadamada Alle iyo weynida Alle, ile Allihii waxaas weyn abuuray isagaa weyn.
Marka waxaa ku jira rumayntaas malaa'igtaas tilmaamahaas waaweyn lagu sheegay, rumayn la rumaynaayo weynidii Alle, iyo in cabsidu ay aada u badato Alle laga cabsanaayo, iyo in cilmi loo yeesho magacyada Alle iyo tilmaamihiisii. Haddii malaa'igtu ay ka cabsanayaan rabbigooda oo ka sarreeya, addoonkii mu'minka ahaa wuxuu og yahay inuu ka mudan yahay malaa'igtii inuu ka cabsado Alle, maxaa yeelay isagu waa qof mukallaf ah oo taacana ay ka imaan karto iyo dembina uu ka imaan karo. Laakiin malaa'igtu sidaas maahoo, iyaga maaragtay macsiya waxaas kama dhacaan, oo malaa'igtu waa mutahhariin. Haddii marka qofkii baniaadamka uu ogaado in malaa'igtu hadday hadalka Alle maqlaan maaragtay suuxitaan uu ku dhacaayo iyo gergariir aada u daran, oo markay suuxaan kadibna marka suuxiddii marka qalbigooda laga bixiyo, qofkii marka wuxuu ogaanayaa in malaa'igtii iyagoo sidaa u xoog badan oo tilmaamahaas waaweynna leh in marka mushkiladaas ay u imaanayso oo argagaxaas u imaanayo, iyagoo Alle ka cabsanaya oo Alle ateecaaya oo Alle u rukuucsan oo u sujuudsan oo amarka Alle maaragtay ku camal fala oo aan marnaba khilaafin, iyo haddana saa u cabsanayaan. Marka maxaad u malaynaysaa addoonkii mukallafka ahaa ee maaragtay macsidu ay ka dhacaysay ee halmaanku uu ka dhacayay? Maxaad u malaynaysaa asaga ka ooleysan inuu maaragtay Allah ka cabsado? Marka raadka koowaad ee guud ee laga helayo malaa'igta rumaynta la rumaynayo waa in la rumeeyo oo qofki uu rumeeyo weynidii Alle iyo waxa rumaynta malaa'igta la rumaynaayo ay dhalinayaan oo ah Alla ka cabsi iyo in isagii loo noqdo. Raadka labaad waa maxay ee ka dhalanaya malaa'igta oo la rumeeyo iyo weynidooda? Waa in malaa'igta la jeclaado, maxaa yeelay malaa'igtu waa kuwo Alla uu daahiriyey oo addoommo Ilaahay uu sharfay waayo, oo Alla ateecsan oo Alla keli yeela. Qofkii marka muuminka ahaa ee ahlu tawxiidka ahaa iyo malaa'igta iyaguna muwaxidiinta ah waxbaa ka dhexeeya, xiriir iyo jacayl iyo yaa ka dhexeeya. Sidaa darteed yaa malaa'igtu dadkii dhulka joogay ay dembidhaaf u weydiiyaan Alle, waxay kaloo dembidhaaf u weydiiyaan qofkii qofka walaalkiisa u duceeya. Marka jacayl baa ka dhexeeya malaa'igtii iyo bani aadamkii. Sidoo kale muuminkii, qofka muuminka ahi wuxuu jecel yahay malaa'igtii, raallina ka noqon maayo mana oggolaanayo in lagu xadgudbo ama la sheegto inay khalqigii Alle iyagu u dhexeeyaan, sababtoo maqaamkoodii maa taas in been laga sheega maa malaa'igtii, ama la yidhaahdo waa gabdhihii Alle sida mushrikiintu ay sheegtaan. Alla waa uu ka sara maray waxa mushrikiintu ay ku hadlayaan. Raadka laga helaayo malaa'igtoo la rumeeyo waxaa ka mid ah in malaa'igtoo la rumeeyaa ay qofkii mu'minka ah ee muwaxidka ah ay maaragtay wax barayso, oo qofkii mu'minka ah ay ka dhigayso mid soo jeeda oo maaragtay naftiis la xisaabtamaya oo wixii ka soo fulay maaragtay xisaab la daba taagan. Maxaa yeelay malaa'igta waxaa ka mid ah kuwo loo wakiishay oo loo dirsaday inay acmaasha bini aadamka qoraan. Malaa'igta waxaa ka mid ah kuwo loo wakiishay inay ilaaliyaan. Malaa'igtaasina amarka Alle unbay ku shaqeeyaan. Sidaa darteed yaa malagu uu yahay mid sharaf ku leh qofka mu'minka ah ee muwaxidka agtiisa iyo qofka caalimka ah ee cilmigiisu uu maaragtay yahay mid sugan. Qofkii mu'minka ahaa malaggii wuxuu ka ilaaliyaa acmaal fara badan iyo hay'aad iyo wax lagu hadla iyo oo dadkii jaahiliinta ahayd ka soo fulaysa. Oo qofka marka iimaanka uu malaa'igta uu rumaysan yahay ee uu weynaado, sharfidda uu malaa'igta sharfayo yaa weynaanaysa, oo uu maaragtay ka leexinayo wixii malaa'igtu ay dhibsanaysay oo ah wax la sameeyo iyo wax lagu hadlo, sida hadalka xun oo kale iyo ficilada xun oo kale iyo maaragtay uurta xun oo kale iyo wax lamidoo malaa'igta ay ka cararto. Qaala wuxuu yidhi wadaadka kitaabka alifay ee matniga iska lahaa, Sheekh Cabdulwahaab: wa qowluhu duu miratin, Alla qowlkiisa uu yidhi duu miratin, yani qurux mid saaxiiba, Ay duu khalqin xasanin wa bahaa'in, qurux mid u saaxiiba. Wa huwa Jibriilu, waa Jibriil. Alla wuxuu yidhi: nazala bihi ruuxu lamiin, qur-aankii waxaa la soo degay Ruuxul Amiin oo Jibriil ah, calaa qalbika, qalbigaaduu ku soo dejiyey, litakuuna, si aad uga mid noqoto, min almundiriina, kuwa diga oo dadka u diga. Wa qaala subxaanahu wa tacaala, alla wuxuu yidhi: ina anzalnaahu, qur-aankii waan soo dejinnay, fii leylati alqadri, habeenkii sharafta ayaan soo dejinnay. Ilaa an qaala, ilaa alla uu ka yidhi: tanazzalu almalaa'ikatu waaruuxu fiiha biidni rabbihim min kulli amr. Malaa'igtii iyo malakul Jibriilba waa soo degaan habeenkaas, idanka Allayna ku soo degaan, amar alla kastana waa la soo degaan. Culammadu marka waxay leeyihiin Jibriil wuxuu la gaar yahay inuu waxyigii ku soo dejiyo ambiyadii oo alla uga keeno. Axaadiistana way ku badan tahay ka hadlaysa in Jibriil waxyiga loo soo dhiibay. Axaadiista waxaa ka mid ah: ina ruuxa alqudusi nafatha fii ruucii, Ruuxulqudus oo malaku Jibriila yaa wuxuu ku afuufay aniga qalbigayga. Wixii qalbiga rasuulka sala alla alay slam lagu afuufayna wuxuu ka sheegay: ina nafsan lan tamuuta xataa tastakmila risqahaa, nafi dhiman mayso ilaa ay risqigeeda ka dhammaystirato. Ee fattaquu llaha wa ajmiluu fi talab. Marka maadaama arrinkiis uu sidaa yahay, alla ka cabsado, alla ka yaabo, wax raadinta aad wax raadinaysaan iska hagaajiya. Iyo xadiidkii kale ahaa: ataanii Jibriilu calayhi salaam faqaala, Jibriil baa i yimidoo wuxuu yidhi. Axaadiis fara badan baa ka hadlaysa arrinkaas. Wahaakada, waa sidaas arrinku.
Wabillahi towfiiq.